Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka dhacay shir gaar ah oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Khaatumo ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Jaaliyadda ayaa shirkani waxa ay ku casuumeen xildhibaan Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Khaatumo, ahna xubin ka mid ah guddiga loo yaqaano guddiga fulinta deegaanada Khaatumo ama G11. Profesorka ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya hadda halkaa ay marayso. Waxa uuna brofesorka marka ugu horreysa u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay yihiin shacab u haya dadka reer Khaatumo xurmad iyo taageero. Hase ahaatee waxa uu ku dhaliilay dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay gabtay wixii ay ka mudnayd maamulka Khaatumo ama ay ku lahayd nidaamka dowladda federaalka. Brofesorka ayaa waxa uu sheegay in uu ka doorbiday Xasan Sheekh in uu la safto ama uu la fadhiisto maamulada Somaliland iyo Puntland inay kala weynaatay in uu Khaatumo wax u qabto. Waxa uuna u sheegay shacabka deegaanada Khaatumo in dowladda hadda wax Xamar ka jirta wax ay u haysaa Khaatumo aysan jirin.
Waxay tala noqoto markaa iyo meeshii lagu dhiiran. Anuu midaan rabaa inaan wax ka idhaaho waa Xamar. Midda dhabtii waxa weeye dadka Xamar ku nool, dadka Soomaalida ah ee dhulkaa ku nool, cid Khaatumo uga taageero badani ma jirto. Ummadda dhulkaa ku nool dariiqa adoo maraya hadduu maqlo qofku waa Khaatumo, waa lagu soo raadinaya. In badan baa anagoo dukaano yaryar wax ka iibsanayna, kaftan kaftan iyo ama aniga ay garteen, Khaatumo waa laguu soo joogsanayaa. Waxa laydinku samaynayo iyo ficil la-aanta dowladdan magaaladan joogta aada iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda dhulkaa ku nool Khaatumo waxay ummadda Soomaalida ugu fadhido waa ka dheragsan yihiin, waana aaminsan yihiin. Warbal idinku dagaal horta ha ku qaadina ummaddaa haddii aad dhulkan iskaga hor timaadaan. Warbal meelo fog oo wax ka soo baxo oo badan annaku aan nulaanahay. Dadka dhulkaa ku nool Khaatumo 100% waa aaminsan yihiin. Balaaya waxay ka dhacday hot seatka marka lagu fadhiisto, ciddii markaa mas-uul noqota ee ama loo doorto ama isagu noqda, wax kastaba ha ku qabsadee meesha fadhiista, dadkaa weeye dadka xisaab yar oo hoose markaa aada. Ninka Xamar madaxweynaha ka ah umana sheegan mayno, Khaatumase way dooratay. Hadda weliba iyada oo choiceskaanu samaynaynay qaarkood ay aada iyo aada iyo aada noogu cuslaayeen, yaanu dooranay, u campaign garaynay. Waxaana nagu kalifayey markaa wixii la tartamayay un baanu aragnay, war armaa isagu ugu roon yahay wadaadkaa iyo dadka agdhow markay xisaabtameen. Bal hadda xisaabtu kale heer heer bay leedahay. Waxaan malaya meel hoosey ku hakadeene. Waxay yidhaaheen hadday Khaatumo iyo Somaliland tahay, waxa inoo manaafac badan Somaliland. Hadday Puntland iyo Khaatumo tahayna, Puntland baa inoo manaafac badan. Haddii labadaba laysku darayna oo ay Khaatumo diidan yihiinna, dee bahashaas waa marmadoonto, meel cad bay martay. Horta xisaabta la dhigtay waa taa. Wax koonfur jooga, magacaa doonaysa u bixi, qabiilkay doonayaan ha noqdeen, oo Khaatumo wax u haya oo leadership position jooga ama political class ah, dadkan uun loo arko shaashada ka muuqda ma jirto. Believe you me, aniga Xasan colaad personal naga dhexaysa ma jirto weliga in my life, mana arag mana maqal. May 2012 baa araggiisaba iigu horreysay in my life. Waray ninkaa wuxuu aniga personal i yeelay ma jirto. Waxa uu i yeelay ee risk kasta aan rabaa inaan u qaato waa laba arrimood.
Waa midnimada Soomaalida iyo danaha Khaatumo waa one.
Brofesoorka ayaa isaga oo ka hadlaya sida uu ku dhismay maamulka Khaatumo ayaa waxa uu sheegay maamulka Khaatumo inuu ku dhismay hab sharciga waafaqsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay shirkii lagu qabtay magaalada Taleex ee lagu sameeyey maamulka Khaatumo inay kasoo qaybgaleen ilaa iyo 13 isim oo kasoo jeeda deegaanada, 120 caaqil iyo sidaasoo kale wax shacbiga oo isku raacay guud ahaan maamulkaas. Waxa uu yidhi shirkaasi sidaasoo kale waxaa loo saaray ilaa iyo saddex guddi inay kasoo taliyaan arrimaha, waxa ayna saddexdaa guddiba isku waafaqeen in dadka deegaanada ku dhaqan ay yeeshaan maamul madax bannaan oo u gooni ah.
Washington, St. Louis, Missouri. Waxa aynu wax ku noqonay ee Soomaali iyo adduunkao dhan inoogu soo joogsaday waa wixii ka dhacay geedka birdaha hoostiisa, oo muxuu ahaa dad kale oo Soomaaliyeed oo meel kala jooga oo inta isu tagtay halkaa. Reer SSC markaa waxay lahayn 13 isin, 13kii isinba waa joogeen. Waxaan u malaynayaa qiyaasta ugu dambeysay aan maqmaqlayay ilaa 115 caaqil yaa SSC dadkoodu lahaayeen, ilaa 70 camal baa joogay. Culimadii baa joogtay, waxgarad badan oo bilmithaal aan iska soo riyoonayne. Muddo 2 bilood 3 bilood waxaa waddankaa ku wareegayay shirkii Khaatumo One ee London. Waxaa ka soo baxay dad meeshii in loo diro war suganna laga
Brofesoorka ayaa shirki ka bacdi waxaa laga weydiiyey su'aalo bal xaaladda hadda iyo talada waxa ay ku aadan tahay, iyadoo la weydiiyey mar haddii uu maamulkii dowladdii federaalkana sidan yahay, maamulada kalena ay u dhaxayso xurguf iyo isfahmiwaa, waxa ay taladu tahay. Brofesoorka ayaa waxa uu sheegay in talada keliya oo u taalla dadka reer Khaatumo in ay tahay in shirka ka dhici doona Taleex ay iskugu yimaadaan dhammaan dadka waxgaradka ah oo idil, lana doonayo shirkaasi in ay talooyin ay ka soo baxaan, hadbana la sameeyo wixii laga fursan waayo.
waray. Waxaan meesha yaallaa wax loo adkaysan karana maaha. Wax haddaynu Khaatumo nahayna shirka Taleex ay tahay khasab inagu tahay inaynu tagno, inaynu tashanno, inaynu marka kan inayna inaga mahmahan baynu u baahana. Ya shirkaa in la tago, dhaqso loo tago, wuxuuna ku xidhan yahay dhaqaale. Waar khaladda waa dhaceen, khaladkaasu waa dhacay, garowshiyo badanna waa xaq in laga bixiyo, laakiin meesha lagaga bixin karaa waa Taleexoo la tago, waa Taleexoo laysu diyaariyo, oo markan priority-ga mudnaanta koowaad shirkaasaa leh, dhaqaaluuna u baahan yahay. Ciddii ka cabanaysa odhanaysa G11 maxay samaysay, lacagtii xaggay geysay, maamulkii xagguu geeyey, uray khaladda waa gallay, yaynan waxaa dib ugu noqone khaladkii dhacayna aan ka. There are lessons to be learned. Waxaa jira duruus ay tahay inaynu ka baranno oo experience-ka aynu ka faa'iidaysano. Laakiin inakoo halka joogna oo aniga 14 su-aalood aad iga weydiisaan waxba ma daweynayso. Meeshii in la tagaa loo baahan yahay, geedkaa berdaha in la tagaa loo baahan yahay.
Axmed Laari, TV-ga Somali Sat, magaalada Minneapolis.